Yaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Tii Soomaaliya ahayd wax la yaab leh ayaa ka dhacay. Baarlamaankii Soomaaliyeed maantay waxaa la yidhi doorasho ayaa ka dhacaysa. Doorashadaasi qof la tartamaaya qofka ay wataan Villa Soomaaliya ma uusan joogin, malxiis baa joogay meeshii. Waxaa weeye haddee ma arkayse doorasho ciyaar natiijadeeda la og yahay oo kaley ahayd. Isla markii waxaa la yidhi Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ku guulaystay jagada guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Sidaasi ayaa lagu soo kala baxay. Meeshii mooryaan baa la wareegtay, dowladnimo meesha ma taallo. Soomaalidu ma arkayse macnihii sidaasi horta inay ogaato, wayba ogeyde, waa muhiim. Sareedo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayaa la weydiiyey iyadoo meesha fadhida, macnihii warbaahinta su-aal ay weydiiyeen waxa ay ka leedahay doorashada maantay. Waxay ku gaabsatay in ay mikrofonka iska fogeyso. Taasi waxay daliil cad u tahay meesha in afduub iyo boob uu ka dhacay maantay, aan la dhihi karin doorasho Soomaaliyeed ayaa ka dhacday. Horaan maamulada Puntland iyo Jubbaland xildhibaanadoodu horaan bayba u diideen in doorasho guddoon baarlamaan hadda ay dhici kartaba. Sababtay tahay waxay dhaheen baarlamaanka wakhtigiisa waa uu dhammaaday, waa hadhahadha. Baarlamankii fawdada ka dhacday iyo afduubka waanu dhegaysanay. Khudbadda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamacna waxaa ku jirtay inuu yidhi hadda kadib baarlamaanka inuu warqad la isku xaadiriyo waxaasoo dhan waa ka horumarinayaa. Wuxuu yidhi digital ayaa la isku xaadirin doonaa baarlamaanka oo dhan, waxaan u bedeli doonaa digital, yacni musqulihiisi xataa macnihi waxaa lagu dhejin doonaa kaamirooyin. Qofka ma arkaysa xildhibaanka ah, yacni digital. Marka digital haddii lagu dhaho waa dareemi kartaa, ma arkaysa meesha baarlamaan ma jiro. Waa horta Soomaalida nasiib darradaasaa ku dhacday dowladnimadooda iyo baarlamaankooda. Sida aan xalay idinla wadaagnay, degmada Buurhakaba, gobolka Baay, ciidamadii joogay ee Itoobiyaanka ahaa maantay waa ay ka qulquleen. Xalay soo jeediyeen inay ka bixi doonaan magaalada Buurhakaba, maantana way ka guureen ciidamada Itoobiya, agabkooday ka qaateen, Buurhakaba way ka faaruqeen. Siyaasiyan arrintan yaa ka dambeeya? Maxaa loola jeedaa? Maalintii shalay ahayd magaalada Nairobi ee waddanka Kenya shir ayaa ka dhacay, kaasoo u dhexeeya madaxweyne Lafta Gareen iyo dowladda Itoobiya. Waxaana markaasi goobjoog ka ahaa Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ah, waxaana la joogay wakiilka aan dhicin ee ma arkaysa Doolow Lafaynimay dhahaan oo guddoomiyaha degmada Doolow ku magacaaban ayaa la joogay. Waxaa kaleetoo goobjoog ahaa taliyaha howlgelinta sirdoonka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, kaasoo kamiradda iska qariyey oo yidhi ha layga qariyo. Maxay ka wada hadleen? Waxay ka wada hadleen degmooyin ka mid ah dhulkan Mayland oo Itoobiyaanka ay joogaan in ay ka soo baxaan Itoobiyaanka, markaas kadibna ciidamada ee dowladda Mayland ee duleedka Baydhabo jooga in ay qabsadaan degmooyinkaasi iyo magaalooyinka oo Baydhabo ay ugu horreyso. Sidoo kale in ilaa iyo lix checkpointi la sameeyo oo ma arkayse Baydhabo ilaa iyo dhacaya, ma arkayse macnihii Doolow ama macnihii baro barahaasoo loogu talagalay in isu socodka lagu kontaroolo, isla markaasna fududayn kara ciidamada loo soo diraayo duleedka magaalada Baydhabo oo lagu xoojin doono saanadda iyo hubka, ma arkayse inay fududeeyaan. Dowladda Itoobiya iyo Cabdicasiis Lafta Gareen heshiis dhammaystiran ayaa dhex maray ayaan dhexdaasna waa tii uu Addis Ababa ka degay, isla markaasna ay wadahadal soo galeen oo ku saabsiisan sidii Lafta Gareen iyo dowladda Mayland ay u qabsan lahayd guud ahaan dhulka Mayland oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisii Salballaar two ay ka talinayaan. Busaaradda magaalada Baydhabo oo saa'id noqotay, inkastoo waddankao dhan busaarad uu ka jiro, ayaa xitaa.
Macnihii ganacsatadii iyo jaadwalayaashii duurka ayay hadda maalin walba aadaan, meeshaasay lacag iyo beriisba uu ku dambeeyaa. Baydhabo gaajaa ka dhacday. Malaaqyada Digil iyo Mirifle Aadan Madoobe suu u yimaada hal senti ma siinin ilaa iyo hadda, laakiin Lafta Gareen markuu joogay dhaqaale. Ciidamadii joogay Baydhabo gudahooda 24 saacadood saraakiisha waxay la xidhiiraan Lafta Gareen, waxay leeyihiin, xataa hadamaha uu lambar one ka yahay, gaajaana qabatay, waan dhimanaynaa, adiga saa u baxday meeshaa nolol ma taalo, warniyo duurkaan aadaynaa, nafasax. Lafta Gareen isagana wuxuu dhahaa Baydhabo jooga, meeshaas shaqada ka wada, annagaa imaan doona. Horta ma arkaysa macnihii heshiiskaasaa dhacay Etoobiya iyo Abdicasiis Lafta Gareen oo aad aragteen sawirada shalay Nairobi. Goorme ayaa laga yaabaa in Lafta Gareen Baydhabo, ma arkaysa, uu toos ula wareego? Lafta Gareen iyo dowladda Maryland waxaa u qorshaysan ugu dambayntii bisha Sebtembar 2026-ka in ay gacanta ku dhigaan dabayaaqadeeda ugu dambayn magaalada Baydhabo. Baydhabo keliyana aan ku hakanin oo degmooyin kala duwan Itoobiyaanka hadda uu usii sallaxayo, uu sii bannaynayo. Marka dowladda Etoobiya derbi bay u aragtaa Digil aw Mirifle, ma arkayse, wax wax gooyaana maba ku harinba marka laga reebo Abdicasiis Lafta Gareen iyo raggan duurka ama duleedka magaalada Baydhabo jooga. Digil iyo Mirifle saacaddan la joogo wax matalaad ah kuma leh Soomaaliya, oo waxaa weeye macnihii shimbirigeed saaran oo kale ayay hadda yihiin. Rajada Ilaahay lagama quusto, laakiin rajada keliya u bidhaami karta maantay Digil aw Mirifle ay leeyihiin waa dadkaasi jooga duleedka magaalada Baydhabo. Marka ciidamo badan iyo, ma arkaysa, macnihii hub badan ayaa la keeni doonaa inta hadda joogta kasii tiro badan. Haddaba dagaalkan sidoo kale waxaa iska kaashan doona Axmed Madoobe maamulkiisii Jubbaland iyo, ma arkayse, maamulka Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo iyagu, ma arkayse, macnihii hal xabad u arka inay ku wada dhacayso, islamarkaana ilaa iyo, ma arkayse, macnihii sarkuusta ay iska kaashadaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisii Hawiye duulaanka ku ah dhulkan laga dhacsado oo meel la saaro. Dowladda Kenya ayaa iyaduna taageeraysa howlgalkan la rabo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisii oo militarily looga sifeeyo Baydhabo iyo, ma arkayse, gobolka Shabeellada Hoose, iyada oo, ma arkayse, horaanba dhanka diblomaasiyadda culays ay soo saartay Kenya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradiisii iyo atbaacdiisii iyo gabadhiisii, oo ma arkayse xataa wixii baasabor Kenyaatiga haystay Xasan wasiiradiisii laga soo eriyey Kenya. Haddaba, ma arkayse, Kenya si toosa dagaalka uguma jirto, laakiin si dadban bay ugu jirtaa. Etoobiya iyaduna waxay dhahday annagu waa ka baxnay magaalooyinka, waa idinkaga baxaynaa, Lafta Gareenow, ma arkayse, shaqo ka qabsada. Marka Turkiga ma difaaci karaa Xasan Sheekh Maxamuud oo, ma arkayse, Baydhabo weligii ma u hayn karaa? Waa su-aasha meesha taagan. Taasaana kaliftay in macnihii ciidamada si xawli ah ay uga soo goostaan magaalada Baydhabo iyo degmooyinka ku hareeraysan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye.
Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, xuduudaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafi loogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.